Tolka Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Danaha tolkay, siyaasadda tolkay ayaan anigu 24/7 u taaganay social media. Xalay fariin baa lai war baa lai keenay in la sameeyo oo i a tahay iyo inay run tahay maan kale waan kala saari waayey, laakiin madax xanuun bay igu hirtay. Saaka waxaa la ii sheegay inay waxani sax tahay. Waxaa la ii keenay waxa islaam baa hadlaysa reer Jabuuti. Hore beri horena way hadashay islaantaas. Qolooyinka TikToka beesha Ciisaha ka caayaye waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaan maayar ka noqdo magaalada Jabuuti oo xaq baanu leeyahay." Waa meelka dhac, xaq uma lihid. Degaanna waan ku leenahay tidhi Jabuuti. Degaanna kuma lihid, xaqna adigu uma lihid Jabuuti inaad ka noqoto maayar. Waa meelka dhac. Yacni doonitaanka aad afkaaga ka soo saartay baa dembiya oo in maxkamad lagugu taaga. Waxaanad xaq u lahayn, sharcina u lahayn, degaanna u lahayn ayaa tidhi waxaan ka noqonayaa maayar magaalada Jabuuti. Aniga haddii la weydiiyo, waxaan maanta ku casumi lahaa inay maayar ka noqdaan Daarood reerka la yidhaahdo ayaan ku casumi lahaa Jabuuti inay maayar ka noqdaan, reerkaasaan maanta ku casumi lahaa. Laakiin gabadhaasi waxay leedahay degaan baan ahay Jabuuti. Ma reer guuraya oo gadabuursaya oo degaanka Jabuuti de territoireka 23,000 kilomitr ee squareka ah, hal reer oo gadabuursaya oo degan oo guuraya ma jiro. Booramaad ka timaadeen. Anigu Camuud meesha la yidhaahdo 4 bilood, 4 sano baan Camuud iskuul kaga jiray. Maanta haddaan idhaahdo Camuud magaalada qurah ee gadabursi leeyahay baan maayar ka noqonaya, dee la yeeli maayo. Magaalada qura leeyahay iyo Baki, Baki waa tuulaba, iyadu waa magacun, laakiin magaalada qura gadabursi leeyahay baan maayar isku soo sharaxaya anigoo nin Ciise ah, dee yeeli maayaan. Marka seebaad u aqbashay adigu u tidhi waan ka qayb galaya, waxaa noqonayaa candidate? Waa meelka dhac, ma noqon karti, degaanna kuma lihid, lagugumana aamini karayo, waayo waxaad ka tirsaneed jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal baad ka tirsanayd adigu. Markaa dama dhiiggii reer Jabuuti ee Ciise ayaad xalaalaysanaysaa, seed u odhan kartaa? Yacni inaad tidhaahdo ayaa meelka dhac, waa qalad hadalkaasi, qalad weyn, waa meelka dhac inaad tidhaahdo ma ahayn. Sababtoo hadalkaasi inaad adigu tirina waa laysoo caddeeyey markii aan waxaan moodayo wax la sameeyey, laakiin adigoo hadlayo dumar gadabursiyo rag gadabursiyo meel kala hadlaya dhegeysta oo xaq waad u leedihiine isa sharax oo kuraasta doonta oo de berina waxaa odhanaysa madaxweynaha Jabuuti ka doonaya, berina waad odhanaysaan haddaana imika lagu hor joogsan. Laakiin imika isaba in lagu sheego weye inaanad xaq u lahayn Jabuuti inaad maayar ka noqoto, xaq uma lihid adigu. Carabku wuu ka noqon karaa, isbayaanka kale oo dhanna way ka noqon karaa, laakiin adigu xaq uma lihid, waayo cadow baad ku tahayba dadka degaankaad cadow ku tahay, dadka nativeka meesha degan ee asalka reer Jabuuti baad cadow ku tahay. Marka dadkaad cadowga ku ahayd miyaad maayar u noqonaysaa? Waa meelka dhac weeye waxaas, waa meelka dhac. Marka hadalkaasaaba dembiya. Waxaa kaloo oon la yaabo xalay la ii soo diray Abu Khaliifa. Abu Khaliifa madaxweynuhu tagaa la yidhi, waa ku hor ooyeba. Wuxuu leeyahay maayarkii magaalada Saylac waa in la bedelo. Waa maayarkii 18-ka May qabtay ee Saylac ay noqotay meesha koowaad Somaliland, magaalada koowaad bay kooway qaaday iyay qaaday. Maayirkii sameeyey ayuu ka mararo dilaacsan. Wuxuu leeyahay maayirka Saylac waa in la bedelaa, maayirka Lughaya iyo Calixaydhna waa in la dalliciyaa. Waa labadii ninee baabuurta qoryaha saaray ee ku dagaalamaya, maayirka Lughaya iyo Bulxaar, maxaa la Calixaydh, waa ninkii aqalkii gubayey, Cornel Cabdiraxmaan ninka gubayey oo Calixaydh, maayirka Calixaydh buu ahaa. Kan kalena waa kii horkacaya ee dadkii guryaha gubayey ee carruurtii dumarka guryaha ku jira qabadsiinayay. Ayuu yihi kuwaana waa inay dallaacaan oo loo daayaa maayirkii Saylac soo qabanqaabiyey 18-ka May ee quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda Somaliland Soomaali oo dhani ay yaabtay keenena. Wuxuu la yidhi ha laga qaado meesha, waa hinaasay, uu ka hinaasay. Nin ka hinaasaya dee ma garanayno. Marka waxaan la yaabanahay Abu Khaliifo waxaan Ciise daba dhigay. Khaliifow, Ciise waa dowlad, adiguna shicib baa tahay. Adoo shicibaa weliba lagu haystaa adiga oo occupied, lagu occupy gareeyo, lagu haystaa muxtalla bilmacna kalima carabi, ixtilaal baad ku jirta adigoo weliba shiciba. Sideed ula marmi kartaa marka?
Adigu ula marmi kartaa reer dowladda ayaa rabtaa inaad la maranto, adoo madaxweyne ku-xigeenoo aan waxba kulahayn constitutionalka marka la eego, meelba kuma lihidba. Inaad war sida mooyaane meel kuma lihid. Marka sidee baad u odhan kartaa ninkii Saylac sidaa u qurxiyey, waxa oo dhan keenay, ka shaqeeyey, ha laga qaado Saylac? Oo yaa loo geynaya marka? Ma Gadabuursaad geynaysa? Halkee yaa la geynaya marka laga qaadayo Saylac? Saylac annaga Boorama noola dhigto, Booramadin iyo Saylacdeedu waa isku haya qiimo weeyaan. Marka adiguna waxaanad gaadhayn, waxaanad wax ka qaban karayn baad ku daashay. Beeshan Ciise waa inaad caloosha u sii daysaa oo niyadda u sii daysaa oo lagugu dhaartaa inay dowlad yihiin, adiguna inaad tahay ixtilaal muxtalla lagu haysto oo Isaaqku haysto in lagu sheego weeyaan. Runta waa inaad wajahdaa. Runta way qadhaadhahay, laakiin waa dawo. Waxaad ku samayn kartaa ma jirto haba yaraata. Amba Cire ku oy, amba qaar kale ku oy, ciddaad rabto ku hoos oy, waxba kuma samayn kartid. Nin Ciisa waxba kuma samayn kartid, lianno Ciise waa dowladdeed. Haddaanan indhahaas qabanayn, waa dowlad. Waa inaad niyadda iyo qalbiga u dhaadhicisa. Waa inaad heshaa farsamadii aad kula noolaan lahayd ee kula shaqaysan lahayd ee walaal kula noqon lahayd, aad kula heshin lahayd. Taa unbaa lagaa rabaa. Laakiin adigu inaad la xintanto Ciise oo dowladda oo cirka iyo dhulka iyo baddaba kaa duqayn karayo, waa meelka dhacda ila muuqata. Aniga aad baan idin salaamayaa tolkay meel kasta oo dunida joogtaan. Anigu waxaan u taaganahay ilaalintiinna social media. Beesha Ciise ayaan halkaa u taaganahay, u fadhiya.